Soomaaliya loo door, xitaa saamiga hadday abaaro dhacaan Soomaaliya loo tago, loo quuri waayee la yidhi gaajo iyo abaar iyo colaad intaba ha ka cararaan. Siyaad dabadii iskuul ma la ii dhisay? Siyaad dabadii ceel ma la ii qoday? 34 sannaad Habar Awal ay ka telinaysa Somaliland ood cashuurteeda cunaysay. Maanta ma maanta Yuhuudda xumaatay? Yuhuudda ninkii u tegey ee ku horreeyey Cigaal ma ahayn? Allahuma naxariistuhu. Ha, isagaa yidhi shaydaanna ha noqota, waan u galayaa Somaliland. Dee Somaliland, British Somaliland baa la oranayay, Italia Somaliland, Italia maxay ahayd? Maxay Italia land baa la oranayay, dhulkii Talyaanidu guumaysanaysa Soomaaliyeed. Somalilandda fikrad xun baad ka qaadateene, waa dhulkii Soomaaliyeed oo Ingiriisku haystay weeyi. Soomaaliya Soomaali baa le. Soomaaliya Soomaali baa le. Cajaladda nila dhegeysta, cajaladda nila dhegeysta. Dhexdooda annaga nama deeqdo. Waxaan u sheegaynaa annaga nooma kala sokaysaan. Habar Yoonis maalintuu soo fulay odagaa xiiran ee Yuhuudda diintooda qaatay, maalintaaba Ilaahay farsad waxaad shar moodayso khayr kuulaa jira. Buuggu iyo xafladdu xeerka Ciise khayr buu noo lahaa. Shalay 34 sano adigu miyayna ahayn kii deegaanadayda ballaadhsanayeen saamigaygii iyo dhulkaygii? Dee dadkaygu dowlad ku nool may ahayne, waxay ahaayeen deegaan ku nool bay ahaayeen. Ma awal baad aniga baarlamaanka Somaliland wax ku lahaa? Ma awal baan xildhibaan iyo maxaa la dhahdaa, wasiir iyo saami iyo iskuul iyo cisbitaal iyo waxba laygu talagalay? Sawdigii shalay kuwa ay barakicinaya inaad barakicisaan ku talagalay, midna xeelad buu ku dagaalamayey, midna qori baad maanta usoo dhiibteen. Alla waan farxay maalintii qorigo, alla maalintii qoriga lasoo qaatay waan farxay. Ciisena mid baan odhanayaa: Ciisow, munaafaqadda waa lagu baaba'aa. Ciisow, sheekada ka run sheega. Afartan tuug ee dumarka xaqanaas qabee Isaaqa loo wada dhisan kurwaaga saaray, qalinka casansaa ugu sameeyey, Ciisaha marka la laynayo maxaa looga hadli waayey? Laakiin nabadday ka shaqeeyaan. Dee haa, rag baa dheefteenna ku dhergey oo dhiiggeenna ka dhigtay inay gurya kaga dhistaan Boorame, Hargeysa camiraan. Maxaa iga galay calooshiisa u shaqayste? Annaga nama matalo, kuwii ka horeeyana nama matalaan, kuwana nama matalaan. Amba hal sii amba laba sii. Ila dhegaysta halkan. Mee kumee kuma arkee waa shaye kumee. Dhaqaalihiina Cumar baa gooyey. Waxaa lagu yidhi adeer ibaabbaa la garaacaye, Habara Walay soo kac, xildhibaanna heli maysid, kuraasi heli maysid. Ila dhegaysta kani inanka nabadayna la raadinaya, ha inanka nabadayna la raadinaya. Dhegaysta, Jabuuti ka dhaadhacay ayaan dhaweyd caros dhacayay.
Masaska jilbiska ku dhex jira xukuumaddaadana adugu qaban lahayd ummad.
Ku soco.
Annagaa suuqii joogna, habeen walba wax lagu socdaa, rishafal buu samaynaya qoyskaa shalay toole inantaa.
Anagu habaari mayno, kana joogsan mayno.
Annagoo ah cidinagama talagelin, waaran maxkamadeedna lama soo goyn. Wixii shalay aan anigoo Suldaan Xasana diidanaa maanta aqbali maayo.
Waaya.
Ma aqbalayo, caqligalla ma aha, mana maqli karno, waxna qabtana ma aha.
Waaya.
In annaga nala weynaanto xaafadaha iyagii iyo maxastayadii maantidayadii.
Haye.
Habluhu waa bermageydo.
Waa balbahalka fogeeyo sheergareeya.
Habluhu waxay nagu leeyihiin sharafii diiqay nagu leeyihiin.
Suldaan, cajaladan maalintii dhaweedeed Cali Cabdi iyo gabadhiisa la guursanaya Jabuuti tagtay baa laguu soo dhiibay. Ma maalintii dhoweyd baa Garxajis lagugu soo diray? Annaga Garxajistan buu noo noqdo, Ilaahay baa noo soo diray. Abaalna uma hayno, ammaana nuguma le, habaarna nuguma le, ismaba naqaanaba. Bariya galbeed baan kala degnaa. Inuu qoriga Gadabursi u soo dhiibo, uu yidhaahda magaca Gadabursiya Ciise isdilaya, anna waan laynayaa Ciise. Abaalkoogii Ciise wuxuu noqday markii anna shalay xeeladunbaad dhulkayga ku ballaarsanaysa. Waa odaygan baan sheegaya dhamanada godan leh. Annaga dhexdii anagu odhan mayno Isdila, nigumana faraxsanin, nigamana welwalayno. Haddaad isdishaanna kuwa nigu qoslayana ma nihin, kuwa niga aamusan sheedaan baan niga daawanaynaa. Maxaan isku nahay? Waxaa weeye, ma maanta u xumaaday Ciro? Ciro soodigii shalay ii kaadiyo tu kalena tusi. Tan buu ugaaskeyga la hadlaya, na tusayaa. Maxaa tiri suldaan? Jabuuti buu ka dhaadhacay hayd. Maxaa Jabuuti yaallay? Ma deegaan baad ku lahayd? Ma xoolaa kuu yaallay? Haa, xoolihii waa la xidhay, waa la xidhay, waa la xidhay. In Cumar baa xidhay. Uu xidhay tii cashuurtii Ciisaha iyo tii Jabuuti ninigu naasnuujinayaba. Dantiinaad wadataan oo dantiinaad ka hadlaysaan. Dhagayso, mid baan ku tusayaa.
Dhaqankooda.
Kani kii suldaankii Muuse Biixi kuu samaystay ma yahay mise maaha? Kani maxaa loo samaystay? Lughaya, Ceel Sheekh, Cabdi Geedi, maxaa la yidhahdaayey, Bullaxaar, Ceel Sheekh, inuu dhulkaa ballaadhiyo uu Ciisaha ka raro baad isagoo dhuxullo ah oo dhuxusha Dirdhabe xamaala oo Itoobiya ka imiday oo xaarka lo'da shidanayay oo beero qodato ah baa la yidhi. Anigana maaliyadda i weydii ina Aw Siciid loo magac saaray, ku Jabuuti joogayo ku kastaba. Soynigii inigu xeelad doonayay dhulkayaga inaad ku ballaarsataan. Goormaad Bulxaad lahaydeen? Inaadan nooma kala sokaysaan, walaa Habar Yunis walaa Habar Jecle. Isaaqow, nooma kala sokaysaan, dantiinaad eeganaysaane. Nabad Ciise ood ka shaqaynaysaan ima jiro iyo nabad Gadabuursi ah. Dantiinaad wadataan, amba 100 suldaan kala samaysta, amba isku dila dhaqaale. Kani suldaanna mayna ciyaala suuqani shalay kiisaa u hadlaya ma shalay kani ma yahay mise ma? Ina dhegeyst, kani waayo maanta la iska dhigaya Ciise inaa nabadooda laga shaqaynayo, laga sheekaynaya.
Waxaan leenahay Ciisoo niman reer Bun Axmed ahaydana wax gaara inaga dhexeeyey.
Haye, maxay naga dhexeeyey?
Nimankaa reer Awdal, laakiin baruurtoodu orga way ka weynta.
Waaye.
Waxaana lahayn bay diidaya.
Haye.
Qolada Ciisena waxaa leeyahay nimankaa Ciise reer Bun Axmed.
Waan ku salaamaya.
Cidi kumaana qabsan xildhibaanadeedii.
Haye.
Xuduudeennana waa garanaysaa.
Haye.
Halkiinoo xad ahayd waa garanaysaa. Waxaasoo dhan waxaa leenahay Ciiso, nimankaa reer Awdal idinkaa kaakiciyey, halkoodiina igaga celiyey.
Iminkana ayaa soo kiciyey.
Waxaan leenahay reer Awdalow, Somalilandta waa ku faa'iideen, rabashka yaraysteen maadaraya. In badan baa TV-ga habeen walba TV-ga fadhidaa.
Muxuu Ciise kuu dhimay?
TV waa looga wanaagsan yahay, colaad inuu abaabulo waa looga wanaagsan yahay. Waxaan leeyahay anigu shalay u dambeysay baan tegay, xalay baan ka soo galay. Waxa weeyaan lixda goobood waa Ceel Sheekh, waa Cabdi Geedi, waa Ceel la Helay, Waa Bildaaley, Waa Hadayta, waa Hulka, waa la dhigayaa.
Waa Hulka. Waa Hulka. Ayaa lahaan jiray markaa.
Qolada Ciisena waxaa leeyahay nimankaa Ciise reer Bun Axmed, annagu Saylac cidi kumaana qabsan xildhibaanadeedii.
Haye.
Xuduudeennana waa garanaysaa. Halkiinoo xad ahayd waa garanaysaa. Waxaasoo dhan waxaa leenahay Ciiso, nimankaa reer Awdal idinkaa kaakiciyey, halkoodiina igaga celiyey. Inagu dad is dhalay oo isku deegaana oo isdhex daaqa, xuduudeennuna laanta Cawday ahayd, waa garanaysaan laanta.
Xaggee la yidhahdaa laanta Cawda?
Maanta inan Ceel Sheekh baanu ku dagaalamay iyo Ceel Helaanu ku dagaalamay iyo Hulkaanu ku dagaalamay, dowladina idinka yeeli mayso, ummaddii dhulka lahaydna idinka yeeli mayso. Waxaan leenahay Ciisoo niman reer Bun Axmed ahaydana wax gaara inaga dhexeeyey.
Inaad joogso.
Nimankaa reer Awdal, laakiin baruurtooda orga way ka weynta, waxaana lahayn bay diidaya. Waxaan leeyahay suldaan.
Aduma xoolahaad leedaa daydayaysaa wariyaa? Waa wiilka ilkaha beeraha beero qodatada ah. Adigu ma xoolahaad leedahay iyo deegaanaad leedaa daydayaysaa? Haddaba cajaladani waa cajalad hore. Iminka hamoodina dadka Soomaaliyeeday, cajaladani 2007-dii, 2006-dii, 2008-dii haddayna ahayn. Ciise markaa tegtay ee Land Cruiserka qaadatay ee qoryaha laguu dhiibay ee dhul uu haystay Siinaayo, ilaa u naxariiste, anu qof dhintay caayi maaye, damcii ku keenay Lughaya, Ceel Sheekh, Hadayte, ma beeraha, ma beero qodatadii Gabiileyba, Gabiiley baan hoosgeyn shalay markaad lahaydeen, miyaad noo kala roonaydeen? Maanta maxaad dharfada noogu salaaxaysaanoo maxay naga dhexeeya? 34 sano dhibaatadii aad waday Unbaa maanta feedhaha ka dilaacday. Xumaantii aad waday unbaa maanta feedhaha ka dilaacday. Cajaladii iyo filinkii lagu dilay galbeed baa maantana lala soo wareego, guban lala yimiday. Goormaad Ciiso wax fahmi? Liibaan waan ku salaamaya. Goormaad Ciiso wax fahmi? Caddayti iyo candhuufo iyo garba Ciise markii ugu horreysay sixirka la bilaabay ee Ciise sanadka loo qabtay, ma taqaaniin? Magaalada Caddayti baa ugu horreyso. Dab baa horta la qabadsiiyey, dab baa la qabadsiiyey. Dabkani waa sixir. Odayga durmaanka tuma maad aragteen baryaan? Isaga laftigiisa waa sixir. Markii Ciise waxba laga qaadi waayaa la doonaya sixir inaa wax lagaga qaado. Sixirku waa wax jira, laakiin sixirka waxaa ka dawa ah oo Ilaahay kaaga qabtaa waa salaada, waa soomka, waa cibaadada, waa xadhigga Ilaahay iyo weysada. Intaa Ciisow haddaad ilowdid, cadowguu ka adkaanaya. Wax kale qori iska daaye, dhiiggaagaa la xalaashaday. Inima kala sokeeyaan Habar Yoonis iyo maxaa dhahdaa, Habar Jecle iyo habar maxay iyo habar maxay, sideedda reer Sheekh Isaxaaq, nin waliba inuu riciyad ka dhigto ayuu doonaya. Shanta beelood ay dhulka ballaarsadaan. Habar Jecle maxaa naga dhexeeya? Ma isku deegaan baana? Oodayda oodooda ma isku xigtaa? Waa maya. Maba naqaane, miyayna namaba yaqaanaane? Maxaa na baray? Waxaa na baray aqalkaa Harmuuska ka dhisan baa cid walba riciyad kasta doonay inuu anigay hoosgeeyo, dhulkaygana bixiyo, siyaasad mooday. Waxaan u sheegayaa inuu Cumar Geelle, adeer, maanta xagaag baad iskugu caddaysay bahashii. Doorashadaad gelaysay bay kaa qasqaseen, waad soo kicisay. Odaygan suldaankan waxaan u sheegayaa kani aawe waraa inay cajaladiin iyo cajalad baa jirtay gaabnayd uu ka hadlaayey, meelahanay taalle. Ii keediya adayaal, taana waan helaya haddaan tan way xagan baan ka galay. Kan baan u socdaa, kan baan u socdaa, anaa idin kala baraya. Soo dhawaada adayaal. Maxaa tiri?
Waxaan baa ku dirayaa waan ku halqabsanayaa labada ugaas ee aan walaalahan saaxiibka nahay ee inaga dhexayso wada shaqaynta soo
Maxaa timir aastaala ka dhiga dhulka Ciise?
Ugaaska beesha Gadabuursi iyo salaadiintiisa.
Haye, markaad Oramadu.
Rashiid Ugaas Doodi iyo Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, ugaaska guud ee beesha Ciise iyo gandihiisa.
Haye.
Waxaana leeyahay, waxaan ku baaqayaa inay nabadgelyo qaataan, maadaama inagu ay mas-uuliyiin ka nahay.
Waaye.
In maanta naftii dhimataabo, yacnihii maanta dhiigga bini aadamku waxa weeye waa xaaraam.
Maanta la ogaaday.
Inagana Ilaahay qiyaamaha waxay nagala xisaabtamayaa ummadda sidii aan u walaaleen u nabadeyn lahayn. Inay
Ar Ilaahay caadilsanaa, ar Ilaahay qiyaamaha xaggee laga galay?
Ergana waa usoo diri doonaa insha Allah waanu
Xaggeed kan ergada xaggeed u soo wadaa?
Kuladii aynu ku geli jirnay abka nabadgelyada aynu ku geli doonaa.
Haa, Ciise nin waalan baa loo qoslaa.
Ergo gaashaaban ba insha Allah idinku.
Adeer, ergadan gaashaaman eed soo wado xaggeed ku soo wadaa? Nabadaad ka sheekaynaysi shalay toole xaggeed joogti? Shalay intay xabaddu meesha ka bixin ee dhaawac iyo dhimasha dhicin xaggeed ku maqnaydeen? Soomaali baad la qabtaanoo iminka marmarsiyo ka dhigto, waxaad tidhahdeen xilliguu Ilaahay qadaray baan hadalnay. Ilaahay baa xitaa bini aadankii addoonka u abuuray Ilaahay ammaan buu ka leeyahay. Maxaaba bini aadan ka sheegay? Ilaahay baa xitaa ammaan waayey. Waa harsiin ay Soomaalidu ku marmarsiyato. Adeer, sidaad moodayseen bay u dhici weydo. Waxaad islahaydeen ha isdhammeeyaan, adna dhulkaad dhaxliye, adna dhulkaad dhaxli baad islahayd. Maanta maxay naga dhexeeya? Shalay maxaad u aamusnaydeen? Maxaad uga hadlay? Ma maantaad ogaateen Zeylac inuu Ciise leeyahy? Adna xeelad baad ku qaadanaysay, kanina qori buu ku qaadanayay. Laakiin Habar Yoonis iyo Habar Jecle iyo Habar maxay, sideedda reer Sheekh Isaaq, annagu Isaaq baan nii naqaanaa. Midkiina mid uma kala naqaano eh. Waxaan u ogaanay inaad tihiin cadow abeesa ninkii korsadaa ayaa biishada. Jabuuti baa timiday, waxaad tidhi Ismaaciil Cumar Geelle waan taageersanahay, taageeradana waan la garab joogaa. Ismaaciil Cumar ma taageersanida, waxaad taageersan tahay dhaqaalaha dalkayaga. Ismaaciil ma jecelid ee waxaad jeceshahay xoolaha dalkayaga ninii gurayo.
Waxaad jeceshahay odayga Cali Cabdi, maad iman Ismaaciil. Waxaad u timiday Cali Cabdi, Cali Bordel. Odaygan maad arkaysaa ay tani kale ku sawiran tahay, tan maantaan soo dhigaya iyadoo qoraale ee ku soo dhigaysi. Soo dhawow suldaan ku lahayd. Gabadhiisii la bixinaayey baa timiday ood bixinaysi. Gabadhiisii la guursanayey baad suldaan bixinaysi.
Soo bixi doontaa.
Ee Ismaaciil Cumar maad iman. Laba shay baad u timiday: dhaqaalihii dhibyaraanta aad u guranayseen, maaliyaddayadii, xoolahayagii. Jabuuti ma deegaan baad ku leedahay? Sideed iyo maxaan ujeedaa, sideed, 86 directeur ayaad lahaydeen. 69, 69aad waxaa ku soo daray ka doqonka ah ee inadeerkaya ee boorka haysta. Ma deegaan baad igu lahayd? Maxaad naga rabtaan? Adeer, way dhammaatay ee intaad ka cunteen calaf, waxaad Jabuuti ka cunteen waad qaateen, waad qaadeenoo guryihiinu hayni deeqo. Ha ku talagelin Zaylac iyo Lughaya iyo Ceel Sheekh iyo Cabdi Geedi. Maanta haddaad isdilaysaan macalgadabuursi, waxba nagama kingelin. Ugaaska aad u baaqaysana mid baan leeyahay, Mustafe: haddii aad nabad qaadato amba Ciise nabaddaa qaato, waad gumowdeenoo ogaada. Ciiso, waad gumowdeen ee ogaada. Maanta gob baad tahay, beritoole gun baad noqon doontaa. Sheekadu siday u socotana waa sidaa. Sheekadu siday u socoto waa sidaa. Ugaas Mustafe waa shaksi weeyi. 48kii ayaa Jabuuti laga sameeyey sheekadii mustacmarku sameeyey, uu Faransiisku sameeyey, buu ina Cumar doonayaa maanta inuu annaga noo matelo. Uu Gadabuursi oo deegaan igu lahayn, oday Saylici la soo kiciyo, Ciisuu isku duubnaayo, ugaas qurux badan buu lahaa, Ilaah u naxariista Ugaas Xasan. Intuu Jabuuti ka soo dhaadhacay buu ihi ninka talada Ciisaha iyo cirdiga Ciisaha ee la doonaya inaan la baabi'iyo ka qayb gala, wuxuu xeerku ka yeelaya ka yeela. Xasan Guuled senaateer buu noqdo, uu baxsaday. Layma idhahda buu yidhi Faransiiso. Haddaba aabowgaas, maanta waxaan kaa doonaynaa oo kaa sugaynaa, Mustafaw, inaad raggan shimbirahan caadaqaatayaasha ah ee halkaa ii saaran ee u niikinaya iidoorka ee dhiigga Ciisaha ku casheeyey Hargeysa dhexdeeda ee ina Cumar doortay, ina Cumar afka weydiida. Haddaad ina Cumar afka soo marisid, Ciise uu yaacayaaba. Ha ma rabo. Seed u xoroobi markaa? Qofku meesha laga dilaya hadduu garan waayo, siduu u doonayaa markaa inuu u guulaysto cadowga ugu guulaysto? Adeer, cadowgaaga ka kula dhashay iyo ta kula dhalatay, doqonkaaga iyo doqontaada haddaad iska qaban weydo, cadow kama adkaanaysid. Cadow waxaad ka adag tahay midnimo baad kaga adag tahay, sinaashaad kaga adag tahay. Adeer, waxaa lagaa doonayaa raggan kaa daba ciyaya inaad Ciise hoggaan leeyahay inaad u sheegto, ugaaso kor u sheegto. Haddaad kor hadday noqon weydana, hoos ula hadasho. Annagu dee tviyada ma soo fadhiisana sidan 150-ka suldaanee iimaan kala ee wada sakhaariinta ah ee ina Cumar maaliyadayadii iyo dhulkayagii ku magacaabay. Labalaba wasiir baad leedahay suldaan, ma deegaan baad ugu leedahay? Maxaad ku heshay wasiirada? Waxaad u ooyeyso eed u doodayso eed Ciisow nabadayda u hayso, dhaqaalihii iyo kuraasidii baa la isla soo galay. Dhaqaalaha iyo dantaada iyo kuraasidaadaad ka fikiraysaaye, nabadda Ciisaha iyo dhulka Ciisaha uma jeclid inaad la qaato, diyaar baad ka tahay. Filinkan waan fahansannahay, waan fahansannahay aabbo. Waxaan arkayay niman Ciise ah iyo wiilal Ciise ah oo ka sheekaynaya Ciisow saamigeenna Isaaq waxa ka xun. Waar iskuma kiin dhaamaan Isaaq iyo Gadabursiba. Isaaq inaan lagu dilo ninka qorsheeyey weeyaane hubka u soo dhiibay ee yidhi anaa cadow, anaa necab Ciisa. War Ciisown ma dili, haddaad dilaysid magaca Gadabursi aan ku dilo. Shalaytool Cafar waxay tiri Ciise kama adkaan karee, ma dili? Haa, intaanad ku dishay adigaa le, aniga magacayga ku dil, ha la yidhahdo Cafar baa dishaye.
Maantana waxay socotaa ha la yidhaahdo Gadabuursi baa dilay kuwii wada ciilnaa ee awowgay ciilay ee aabbahay ciilay ee ciil iyo ciilnaa ee cagaagnaa ee dalkooga ka caaganaa. Dad aan tayo lahayn oo kugu soo dhacayn baa laguu bumbuuninayaa. Inaa riciyad lagaa dhigaa la doonayaa Ciise, inaa lagu baabiyo oo dhiiggaaga la xalashada la rabaa. Laakiin hoggaankaa kaa xumaaday. Haddii hoggaanka aad hagaajisan weydaan, cadow kama adkaanaysaan. Waa shanfar baa ku godane. Shalay bay caddayntii candhuufo guryaha la gubaayey, tabtii baa laga dagaalamaya. Shalay baad ciidamada makakaliyaha ugaasow adiga iyo inta ku garab fadhidaba Ciisow ka soo baxtiri iyakoo guryahoogii hor jooga. Aaway guryihii marka? Haddaba markii hore oo dhan waxaan islahaa joog, gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaa, laakiin anaa haddii tole runta ka hadlaya, Ilaahay ima aamusiiyo. Anoo weyse qaba, waxaan ogahay oon been ahayn oo waa la yidhi, Ilaahu haddaan khabaynayo, Ilaahu hooyaday aabbahay hadday dhalaan bannaankan keenaya. In badan baa Ciise kala furfura lagu shaqaystay oo dheeftayadu cadowga nanugu koriyey oo hubkii maanta uu Ciise ina Cumar bixiyey Ciise lala dhacay. Ragga sida katiinadaha loogu xidhxidhay ee xalkaana naga daawadsiinayo inaanini gumeeyaa maanta Ciise la doonayaa. Marka kelmadda laga dhawaajinaya laleeyahay Ciise waa qaxooti, maxaa looga jeedaa? Ciise inuu qaxooti yahay cid walba ogtay. Haa, qaxooti baad noqonaysaa. Adu Boorama wax ma ka noqon kartaa? Hargeysa ma adoo Isaaq Jabuuti wax lagu yeelay, islaan Ciise ah iyo oday Ciise ah iyo dhalinyar Ciise ma deganaanaysaa? Waa maya. Laakiin adiga inaa lagaa dhex ganacsado, inaa lagula noolaado, inaa lagu boobo, dheeftaada la cuno, lagaa dhex ganacsado, ina ku disho ood waxba oran karayn baa lagu tusay. Ayaa waxaa dhan ku gaarsiiyey. Jabuuti waa republic, Jabuuti waxaa la rabaa waa dal la wada leeyahay. Ninkii yidhi ina Cumar ma aha mise ma ahayn? Maxaa dhulka iyaga ka dhigay markaa islaamihii jirkooga ka ganacsanayay ee ayaanba ninka ay ka hesho dhaqaalaha ee jirkeyga ka iibiso uu iska lahaa cawradeeda? Maxaa Jabuuti ka dhigay? Maxaa timir aastaala ka dhigay oo ninkii lahaaba dhadhamiyo? Horta wax badan buu ina taray Ismaaciil Cumar, wax badan ayuu ina taray. Ma garateen? Ciise oo laba dooran: inaad jiritaankaaga sii jirto iyo inaad ragga dhiiggaaga xalaashaday. Ilaahay baa kuu fasaxay aad dhiiggaaga tusto, aad dhiiggooga tusto. Waxa ku dilayana maaha ee waxa doonaya laguma dili kara ninka doonaya inuu ku dilo, uu dhulkaaga qaato ee diintaada iyo dalkaaga iyo dhaqankaaga iyo cirdigaagaba ku soo duulay. Inaad Gadabursi uun lagaaga dhigine Isaaq baa u horeeya oo ka kow ah. Ninka daaha ku jira ee hubka bixinaya ee baaba'aaga raba ee lowyi cadda inaa lagu dhaafiya raba ee Jabuuti maaliyadda laka qaadanaya ee dhulkaaga cashuurtiisa qaadanayay ee iskuulkuu dhisin ee maantana ugu talagalay inaad baaba'do. Ninka dhaawacaygii soo gurtay intuu laayay, inta hadhayna soo gurtay ee geeyey, argunimaha dooran Ciisow, argunimaha dooran. Anaa Xasan iyo Cawl iyo Cabdiraxmaan. War waaxay doqonnimadani? Ciisow gob baa tae gunma tihide, inaa lagu gumeeyaa la rabaa. Kuma gumayn karo Isaaq, Gadabursi kuma gumayn karo, Danaakilana kuma gumayn karto. Ciisaad lagu soo kiraystay, madax kuu sheegtay, hoggaankaaga, oday dhaqameedkaaga la xisaabtam, aqoon-yahankaaga wax weydii, siyaasigaaga la xisaabtan. Intaasaa laguu soo kiraystay. Siyaasi been ah, oday dhaqameed aana dalka iyo dadka iyo diinta inuu ilaaliyo ahaa oon damba kaa gelin baa lagaaga dhigay oday dhaqameed. Siyaasi adiga dantaada wadin oo siyaasad iyo caado qaato ah baa lagu doonay inaad magacaaga ku shaqaysto, dhulkaagana lagu helo. Intay kuwaasi joogaan been baa lagu sheegayaaye cidlaha ku dhammaan Ciiso.
Runtaa fiican. Ilaahay mur hadday ka qadhaadhahayn uu necib yahay.